Maanta Ciisow balaayaad ku dhawaaqaysaa, barkhaddii waad ka tagtay. Haddaad nabadna la qaadan weyda, balaayadaad doonaysaanu kula doonaynaa.
Aldamac almuhalakaad. Waarnimayo, waxaanu leenahay iska daaya damaca. Waar waxaannu ini leenahay iska daaya damaca. Haddii aad se dayn weydaan, wixii aad ka heshaan waxba ha naga siinina.
Xuduudahaasi wax balaayo ahoo buuggaa intee ka horreey, buuggaa wixii ka horreeyey wax balaayo ahoo ka taagnayd may jirin. Daaqsintana maalinba xaggay deegaantu jirto ayay ummaddu u wada gudbaysay oo laysku dhex marayay. Waxaan soo malaynayaa inuu buuggaasi soo afjaray.
Dareenka inagaga imanaya buugga la leeyahay waa xeer Ciise oo dalka iyo khariiradda iyo beeluhu siday u kala.
Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay xiisada ka taagan gobolada Awdal iyo Salal iyo ciidamada halkaas ku hor fadhiyo iyo xiisad dagaal halkaas ka jirto ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Abiy Axmed oo mar kale kusoo laba kacleeyey Saylac iyo Lughaye, qorshaha uu leeyahay iyo danta ku hoos duugan iyo shirqoolada Cabdiraxmaan Ciro loo dhigay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Suudaan, dagaal ka socda oo meel xun maraya, Maraykanka oo raafka oo sii kordhay iyo xaaladda meesha ay maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa siyaasadda Soomaaliya isdiidan meesha ay marayso, xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia, Eritrea. Halkan ayaa ku maqli doontaan barnaamij sheergareeya balfu gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Ethiopia waxay soo celisay xiisihii dekada Saylac iyo Lughaye, waxayna leedahay Ciise iyo Samaroon dagaalkooda waa fursad weyn oo dowladda Ethiopia haysato. Birhanu Jula oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in 2026-ka inay bad inay helaan Ethiopia ay masti tahay, inay tahay waajib. 2026-ka waxaa ka hartay 2 isbuuc. Marka 2 isbuuc kadib dowladda Ethiopia waa inay bad heshaa ayuu leeyahay. 2026-ka marka saas loo galo, dowladda Ethiopia haddaysan bad helin wax kala soconaya ma jiro. Okay, muxuu marka isha ku hayaa? Dekada Casab ee Eritrea keliya isha kuma haye, dekadihii Soomaaliyana uu ku hayaa. Hadda dagaalka ee laga baqayo inuu ka dhex qarxo Ciise iyo Samaroon ayay isha ku hayaan dowladda Ethiopia. Waxaana laleeyahay shirqoollo waaweyn ayaa Cabdiraxmaan Ciro loo dhigayaa. Shirqooladaasna waxaa ka mid ah in beelahaas markay isdagaalaan ciidanka Ethiopia lagu soo dhex qariyo inay soo galaan Seylac iyo Lughaye, ayna iska dhigaan dad nabad ilaalin ah oo kala celinaya beelaha Ciise iyo Samaroon, halkaasi Seylac iyo Lughaye baddana ay tagaan. Waxaan leeyahay beelaha dagaalamaya ee hubka soo qaatay ee mar walba inay dagaalamaan rabo ha iska ilaaliyaan ama ha ka digtoonaadaan nimanka la yidhahdo Oromo. Oromo qorshooyin waaweyn ay degaysaa. Abiy Axmed wuxuu doonayaa dhulka Soomaalida, gaar ahaan gobolada waqooyi, inuu qaato. Qaabka ku qaadan lahaa waa qaabka hadda wax u socdaan. Haddii Ciise iyo Samaroon dagaalamaan oo ay muddo halkaas ku dagaalamaan oo la yidhahdo nimankan waa isku riiqmeen, dhibaataa dhex martay, marka waxaa loo baahan dad kala dhex gasho. Dowladda Soomaaliya ciidan ma geyn karto oo Somaliland uma ogola in halkaasi ciidan Soomaaliyeed ay tagaan. Yaa tegi kara marka? Jabuuti ciidamadeedana looma ogola oo Somaliland waxay leedahay waxaa nagu soo duushay Jabuuti. Yaa marka meesha geli karo? Etoobiya iska dhigaysa dhexdhexaad ayaa rabta in halkaas ciidamo geyso, kadibna Seelac iyo Lughaye inay noqoto saldhigooda, waana sida ay rabeen oo waddada halkaas kaga furantay waa waddo weyn oo muhiim ayay u noqon doontaa. Waxaan isleeyahay marka Cabdiraxmaan Ciro shirqoolka ugu weyna ayuu halkaas ku dhici doonaa. Badda waa meesha halista ah ee Cabdiraxmaan Ciro loo dhigay. Dagaalka Ciise iyo Samaroonna wax badana ku hoos duugan. Beelaha Samaroon iyo Ciise waxaan u sheegayaa inaysan ku kadsoomin ama aysan ku degdegin inay dagaalamaan oo hadhow Etoobiya ka faa'iidaysato. In ayagu dagaalamaan oo ay islaayaan oo isdilaan wax fiican maaha. Haddii ay isdilaan waxaa kasii dambayn karo in cadow dhulkooda uu qaato, badda Soomaaliya inuu cadow qaato, deegaanada ayagu ay xaq u lahayn ay hadda u dagaalamayaan in markaas cadow ka hoos bixiyaa dhici karto. Dowladda Itoobiyana qorshooyin waaweyn ayay ka leedahay. Samaroon iyo Ciise hub iyo saanad military ayay kusoo gurayaan gobolada Salal iyo Awdal. Weli waxaa waye xiisada xeer Ciise way taagan tahay. Cabdiraxmaan Cirana xaaladdu waa ku adag tahay, meel wax ka bilaabi garan layahay. Dadka beelaha halkaas ku dagaalami karana qaab u heshiisiyo ayuu leeyahay. Ilaa hadda dagaal Ciise Samaroon u dhexeeya ma dhicin. Hub waxaa la kala dhacay gaadiid keliya oo dadka lagu daabulo ayay Samaroon ku dhaceen, Ciisena way dhaceen, laakiin dagaalka foolkafoola oo dad la iska dilay ma uusan dhicin. Laakiin hub aruursiga, diyaar garowga, hanjabaadda waxa socda aad u tiro badan yahay. Waxaan is leeyahay haddii beelaha Ciise iyo Samaroon heshiis la dhex dhigi lahaa, wax walba iska dhammaan lahay. Xaaladda jahwareer ah oo cabsi ah oo dhibaato ah ee kasoo socdo gobolada Salal iyo Awdal, waxaana rajeynayaa jahwareerkaas iyo cabsidaasi inay meesha ka baxaanoo dadkaas walaalaha ay heshiiyaan, oo xiisadda halkan meesha ka jirto waa mid gacmo shisheeyo fara badan ay ku jiraan oo dowladaha Etoobiya iyo maxaa la yidhahdaa Imaaraadka Carabta iyo qolooyin kale oo fara badan oo dan ka leh in halkaas ku jiraan ayaa muuqato. Laakiin waxaa laga hortegi karaa midnimo, walaalnimo iyo daris wanaag ayaan leeyahay.
Waxaan u rajeynayaa inaysan, maxaa la yidhahdaa, lagu gardaroonin oo dagaal cidlo ah aan laysku qaadin, dadkana aan layska dhamayn. Haddii sidaas ay dhici weyso, dhibaata imaan doonto, burbura imaan doono, qaxa imaan doono iyo barakac. Kadibna walaalaha Soomaaliyeed inay islaayaan ayaa markaas ka baqaya. Ilaahay ha kala qaboojiyo maskaxdooda, Ilaahay soo celiyo nabadna. Ilaahay ummad Soomaaliyeed meel walba ay joogto nabad Ilaahay u keeno. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro waxaa difaacyada ka soo baxay ciidamadii militariga Somaliland, waxayna dhammaantood ay kasoo galeen gudaha Somaliland. Xadka ay la wadaagaan dowlad deegaanka way kasoo baxeen gobolka Awdal, xadka ay la wadaagaan gobolka Salal ay la wadaagaan dowlad deegaanka way kasoo baxeen, xadka ay la wadaagaan Jabuuti iyo Lowicaddo way kasoo baxeen. Dhammaan waxay soo galeen gudaha ay soo galeen. Marka difaaci iyo xad la waardiyeynayo waxa la yidhaahdo ma jiro. Sababta uusan u jirin waxay tahay dhammaan ciidamadu waa gadoodsan yihiin. Waxay leeyihin annaga haddaan Habar Jeclanahay xabad kuma rideyno beesha Ciise, mana la dagaalanayn, ma rabno inaan xabad ku ridno walaalahayn, lama dagaalamayno, waa beel dhanoo meel degan, mana rabno inaan la dagaalamo. Okay, hoos markii loo baaro maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay inay ka careysan yihiin Cabdiraxmaan Ciro inuu xaqooda duudsiiyo beesha Habar Jecel. Halkaas ka soo baxday. Marka arrimo badan oo laisku haysto, fuustooyin badan oo laisku riixayo, Muuse Biixiyo lugaha kula jiro, ninkii la yidhahdo Riyaal Kaana lugaha kula jiro, Itoobiya lugaha kula jirto, nimanka la yidhaahdo Imaaraad iyo balaayo dhan lugaha kula jiro ayaa markaas jirto. Marka Cabdiraxmaan Ciro qorshooyinka lagu fashilinaya ayaa halkaas kasoo socda. Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay fikir oo maskaxdaadu ha shaqeyso, ogow meelaha lagaa soo galayo. Haddii kale waxaa dhici doonta Sool iyo Sanaag sida ay markaas waqooyi bari looga sameeyey ayaa Salal iyo Awdalna looga sameyn doonaa maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Taasna haddii kugu dhacdana markaas meesha maxaa kusoo haraya? Isaaq kaliya kusoo haraya, beesha Isaaq. Beesha Isaaqna hadhow qaranaan ahay cid ka yeelaysa ma jirto. Hal beel qaran ma noqotaa laidin dhihi karaa. Awalaa wax idinka gooyey Warsangeli, awalaa laidinka gooyey Dhulbahante, haddana haddii laidinka gooyey Samroon iyo Ciise, yaa soo haray? Garxajis iyo nimanka la yidhaahdo Jeegaanta, nimanka laisku yidhaahdo, iyo waxaa soo haray Ayuub iyo Arab. Yaa kale? Waxba kale ma jiraan. Intaasna waa beesha Isaaq. Marka waxaan is leeyahay shirqoolada loo dhigay Cabdiraxmaan Ciro way badan yihiin. Haddii uu fikri waayana shirqoolada isku dhici doonaa. Haddii aan tagno ee dhanka iyo dagaalka Suudaan ka socdo, ciidamada ee dalka Suudaan ayaa mar kale dagaal rogaal celis ku qaaday nimankii ayaga ahaa dhibaatada ku haya Dacmu Sariic. Waxaana la sheegayaa in askar aad u tiro badan laga dilay Dacmu Sariic oo 50 kor u dhaafayso. Ciidamada gobolka Kordofaan ayayna dib ugu laabteen oo maalmo dhaweeta laga soo saaray. Waxaa rajeynayaa ciidamada dalka Suudaan inay guuleystaan oo ay ka adkaadaan nimanka caloosha u shaqaystayaasha Imaaraadka Carabta u shaqeynaya oo soo dirsaday, oo weliba deegaanada ay qabsadeen dib looga saari doono, maadaama hadda halgan iyo dagaal diyaargarow weynna oo jiro, haddana dagaal oo socdo, shacabkuna ay kacdoon badan ay sameynayaan, in laga adkaan doonaa rajeynaya. Meesha ay wax ku dambeeyaanna waa arki doonaa. Koonfurta Soomaaliya weli waxaa jira isdijiid ku saabsan xagga siyaasadda oo mucaaradka Soomaaliya shirar isdabajooga yeelanaya xalay iyo habeen hore iyo habeenadii ka horreeyey. Waxayna sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood ama 5 bilood u ahaatay uusan ku qaban karin doorasho qof iyo coda, arrintaasina aysan suuragal ahayn, maamul goboleedana inaysan gacantiisa ku jirin, asaga keligiisna uuna wax iska malmaluuqanayn. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen annagu haddii Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga saas u dhammaado, doorasho uu qaban waayo, dowlad kale aan dhisaynaa. Sida aan muuqatana Xasan Sheekh meel uma socdo, waa nin joogi raba ayay yidhahdeen. Marka nin joogi rabo ma yeelayne, annagana dowladaan dhisanaynaa, Kismaayaan tegaynaa, waxaan magacaabanaynaa madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, halkaasaan wax ka asaasanaynaa. Howlo kale iyo qarashaad kale ayaa markaas la sheegaya inuu dhici doono. Marka arrimo oo waxaweye dhabarjibin ah oo Xasan Maxamuud ku ayaa halkaas ka socdo. Meesha ay ku dambey siyaasadda Soomaaliyana halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddaan tagno Itoobiya iyo xaaladaheedii, dowladda Itoobiya waxay wajahaysaa culeysyo waaweyn oo kaga imaanaya dowladda Eritrea, kaga imaanaya Masar, kaga imaanaya, maxaa la yirahdaa, gudaha dalka Itoobiya TPLF, jabhadda Fano iyo jabhadda Ola. Dhammaan waxaasoo dhan waxay isku dayayaan in Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay fashiliyaan. Jabhadahan hore waa u jiri jireen, laakiin hadda kacdoonada ay sameynayaan waa ka duwan yihiin kuwii hore, maadaama xaaladda markaas Abiy Axmed uu ku sugan yahay tahay mid aada u xun, uuna ku kalsoonaan waayey dadkiisii iyo ciidamadiisii, uuna isku hayn waayey dalka Itoobiya iyo qowmiyadaha ku nool, oo qowmiyadba qowmiyada kale iska ilaalinayso, difaacyo isku xiranayso, Canfar ayna dhex mari karin Tigre, Tigre ayna dhex mari karin, maxaa la yidhahdaa, qolada Amxaarada, Amxaarada aana dhex mari karin, Oromada aana dhex mari karin, qolo walba qolada meesheeda ay xiratay, dagaalna ay kula jirto cidda deriska la ah. Arrimahaasoo dhan Abiy Axmed ka shaqeeyey, maadaama federaalkii qaab qaldan uu u fahmay, dadkiina uu qoorta isu geliyay. Si walba haataba waxay dadku ay rajeynayaan in Abiy Axmed laga saari doono gudaha dalka Itoobiya, banaankana laga dhigi doono siyaasadda. Haddii ay sidaas dhici weysana, Itoobiya meel fog ayaa laga raadi doonaa, burbur ayaana qarka u saaran tahay. Haddaba xaaladda meesha ay maraysana mid sahlan ma ah. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa xaaladahaas wixii kasoo kordho. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay aada u bushgaraynayso in arrinta, maxaa la yidhahdaa, dagaalka Xeer Ciise iyo markaasi nimanka u dhexeeya ee Samaroon iyo Ciise in la joojiyo, laga hortago. Haddii dagaalkaas oo dhacana, dowladda Itoobiya marmarsimo ay heli doonto ay ku gasho gobolada Salal iyo Awdal.
Marsadaasna waxay noqon doontaa mid ay badda ku tagto. Qorshaha shirqoolada Ismaaciil Cumar Geelle wuu la socdaa, digniin fara badan ayaanu usoo jeediyey beelaha Samaroon iyo Ciise oo haddii ay qaadanayaan. Anaguna mar walba u sheegnaa inay ka digtoonaadaan shirqoolada dowladda Etoobiya dhigayso. Wixii kusoo kora barnaamijyada soo dhan halkaan ku daawan doontaan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Hadda barnaamijka barnaamij lamid kuma doono. Amaan Allah.